Kulankani ballaaran oo habeenkii xalay ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan qaatay ra'yi iyo tala soo jeedin ay sameynayeen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ka soo qaybgalay kulankaasi, waxaana inta badan diiradda lagu saarayay sidii bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo weliba in la horumariyo adeegyada bulshada iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisa ay ku heliyeen wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha, garsoorka iyo cadaaladda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadkii ka soo qaybgalay kulankaasi u sharaxay ujeedka ay u yimaadeen wafuudani magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhibaatada deegaankan ka jirtaa deegaanada dalkao dhan bay ka jirtaa. Mashaakilaadka idin haysta in badan oo ka mid ah dalka ka jiraan, waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiisa. Niyadsan, isku duubnaan, iskaashi yaan uga gudbi karnaa. Farfar ku fiiq, iska daba raarac, isxamasho, maxaan ku idhahdaa, farta la iska daba fiiqo, kii xumaayo oo reer hebel ahay, kuwii xumaayo reer hebel ma aragta waxay sheegaayeen la is yidhaahdo, macno maye, macno badan ku keenayn. Waana soo aragnay, waa soo taabannay. Waxaan rajaynaa Ilaahay idinkiisa muddo gaaban annaga Soomaaliya nahay, xumaantii dalka ka dhacday iyo muddadii dheereed xanuunkiina qabtay ayaa waxaan rabnaa waxa wax ugu fiican berriba inaan helno. Laakiin haddana Soomaaliyana waa heli karnaa, waa heli karnaa, waddada waa soo gaabin karnaa. Maantana fursaddii lagu soo gaabinaayo oo dhan aan haysanna. Shalay kumeel gaaraatiin haddii nala dhahayay, cunaqabatayna hubaa idin saarana la dhahayay, dowladdiina muxuu ahaaye wax looma dhiibi kara la dhahayay, dowladdiina heshiis lalama geli kara la dhahayay. Maanta waxaasoo dhan waa ka nimid. Dibadahana waad aragteen caalamku siduu noogu heelan yahay, meel kastoon tagno naloo soo dhaweynaayo, naloo qadarinaayo, naloo garab taagan yahay. Laakiin annaga aan kala kacna, annagaa isku fadhinee. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, Soomaalida iska lehay, Soomaaliya ka kac, adaa ku fadhidida.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay talooyin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka soo qaybgalay, kuwaasi oo u badnaa in la sameeyo maamul wanaagsan iyo weliba in laga wada shaqeeyo xagga nabadgelyada, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in ciidamo deegaanka ay tababar u siiso, isla mar ahaantana tababar dhanka boolisnimada u samayso dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan xaqiijinta ammaanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada militariga waa idiin furan yihiin, nabad sugidda qaranka waa idiin furan tahay, booliiska waa idiin furan yahay, deegaankiinna waa laidiin keenaa wiilasha. Berri waxaan rabaa marka 50 wiil oo degmada Marka ah oo lasoo tababaray oo booliis laga soo dhigay oo lasoo qalabeeyey oo waxay u baahnaayeen oo tuulkii aaliyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen oo dhan lasoo siiyey, saldhigga loo habeeyey, fadhido. Aad waxaan u rajeynaa inaanan maqlin ilmahayna waa soo gadannaa, haddana steeshinka muga lixir waa ka soo gadannaa. Midka ilmaha kaa gadan doono berri hadda booliisa ka soo dhigay. Ar maantay talada gacanta kuugu jirtaa.
Mar uu ka hadlayay siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliya ee dhanka nabadgelyada, waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in weli caalamka uusan Soomaaliya u ogolaanin in xitaa ay hub soo iibsato, taasi oo ku tilmaamay inay tahay caqabad taagan, balse looga fadhiyo shacabka Soomaaliyeed inay dareemaan daruufaha haysta dowladda Soomaaliya ayna la shaqeeyaan.
Cunaqabateyna idin hayso oo caalamka hubka idiima ogolaana lalahay. Cunaqabateyntii aan ka shaqaynay in nalaga qaado waa nalaga qaaday. Cid hubna siiyo haysa male. Lacagaan iska dhuun qabannay waa soo gadanayna aan dhahnay, ladinkama gedi karo, heshiisaa loo baahan yahay, heshiiskana 6 bilood in laga shaqeeyo u baahan yahay nala dhahay. Baasada annagoo haysano iska dhuun qabannay oo dad inta u tagnay jeebadahooda ka soo bixinay oo dhahnay keen ware adiga intaan keen, adiga xoogaa xoolaa lagugu tuumsan yahay intaan keen, adiga inta isku soo ururinay ayaan waxaan ku gadanaan laanahay. Xaqiiqada dhabta ee muxuu ahaa horta dowladda oo maanta aniga madaxweynaha ka haysatahay dhinaca amniga iyo ciidamada waa midaas.
Muddadii madaxweynaha iyo wafuuddiisa ay ku sugnaayeen magaalada Tanmarka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxay booqdeen oo ay ku gaafureegeen xeebta dheer ee ku taalla magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo dhiirigeliyey dhinaca nabadgelyada. Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Marka.